Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya clipkan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxa had badan sheegi mayno. Bisha 10-keedii waxaynu u kala wareejinay xaflad agaasimayaasha TV-ga, agaasimihii hore iyo agaasimaha dambe. Xoogaa hadala baan ku lahaa qaybtaas. Hadalkaas waxaan ogaanay in la dhex galay, la googooyey, wax laga soo dhex saaray aan fiicnayn. Arrimaha waxaa sameeya kuwa mujrimiinta ah isku daya in ay maxay ahay toy marka danahooda laga hor yimaado iyo dhibta ay dadkan ku hayaan oo ay ka hormarinayaan dantooda maslaxadda ummadda oo ay u adeegayaan cadow ama dhaqaale ku helayaan ama siyaasad ku helayaan. Marka la tilmaamo way dhacdaa, ama googooya hadalkayga ama ha googoynina, ama wax ka dhex saara ama ha ka dhex saarina, sharcigu ka leexan maayo ciddii ku xadgudubta danta ummadda. Hay-ad warbaahineed oo si khalada oo ku xumaynaysa amniga dalka iyo horumarkiisa iyo badqabka bulshada, cid kasta hala ahaato, waa sharcigaanu u bandhigaynaa. Waxay ka helaan bay leeyihin, annagana waxba nagaga qaadi maayaan. Anigu ma oranin hadalka siday u dhigeen iyo siday usoo googooyeen. Taas iyadoo dhibana waa ka gudbaynaa. Waxaan ku xejinayaa sanad cusub baa bilaabmay. Wasaaraddani waxay xilsaaran tahay dhammaan wixii isgaarsiina waddanka, warbaahina. Ruqsadaha sanadka cusub ha la qaato. Ciddii aan qaadanna haddee iyana qudheedu sharciga way baan maraysaa. Kuwa wax badan ma qaataan, waan ogahay sharciga maxay ta ruqsadda. Kuwa waxaa jira ilaa 3, 4, 5 sannadood aan qaadan oo iska shaqaysta, waxaan ku bogaadinaa iyana ay qaataan. Waxaa jira kuwo hal xarun, xarumo badan leh oo hal xarun u diiwaan gashan tahay. Xarun waliba waxay leedahay dakhligeeda iyo kharashkeeda. Iyana inayan ku dhumanin maxay ahay toy hal meelo ay diiwaan gashadeen oo ay ruqsad u qaateen, inay goob kastoo ay ku leeyihiin muxuu ahaa ay ku leeyihiin warbaahin inay iyana ruqsadeeda qaataan. Kuwo waxaa jira wakiila kule gobollada iyo degmooyinka oo aan meel ay degan yihiin iyo meel ay ku sugan yihiin toonna aan la aqoonin, warkoodana ka laliya DTP-ga maxay ahay toy oo is yidhahda meelaha ku dhunta. Waxaan idinku bogaadinayaa in aad sharcigana ilaalisaan, qaadataan maxay ahay toy ruqsadaha. Waxaan kale oo bogaadinayaa shirkii madaxweynuhu ku baaqay iyo xukuumaddu bisha 15-ka Maarch. Sidaan ka arkayey mediaha, dadweynuhu badanaaba waa ajiibeen, way aqbaleen. Halkaas waxay kutusaysaa dadkeennu waa uu ku baraarugsan yahay xaaladda waddanku waxay tahay. Aad baan taa uga mahad celinaya dalka, waana sugaynaa maxay shirkaa laisugu wadatashiga lagu baaqay. Dadku qaar waa fahamsan yihiin, qaarna waxaa laga yaabaa sida la rabay inaynu fahamsanin. Waxaa laga hadlayaa ilaa sanadka dowladdu hadda shaqeysta xukuumaddani, mar kastoo aan shirka isugu nimaadno madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa aynu u hiilino systemkii federaalka ahaa oo aynu ku heshiinay ee dastuurka meelgaarka aan u hiilino. Haddaynan maanta u hiilin oo u hadlin, waddankan wuxuu gaari doonaa meel kale xilli aynan waxba ka qaban karin. Taasina waa arrin dhaba. Maxaa ka mid noqon kara? Waxa maxay iman kara haddaan maxay hato loo hiilin nidaamka federaalka? Waxaa iman kara inaynu sagaashanadeenu sagaashankii ku noqono, xilligii sagaashankii dadkeennu uu islaayo. Waa arrin suuragala. Waxaa dhici karta in nimanka waddankeenu ugu haystay argagixisada inay wakti u helaan oo laga jeensto, dabadeedna inay nagu dhibaateeyaan waddanka oo laga adkaan waayo. Waxaa iman karta in dowladaha ina daneeya maxay to maslaxadda waddanka oo dhaqaale ina siiyo oo intaa ina daba taagan inay inaga qancaan aakhirkoo yidhahdaan kuwa waxba kasoo bixi maayaan, waxbaa iska khasaaraynin. Inay kaba sii darto oo la yidhaahdo kuwa kan waa laga quustaye, ha la geliyo maxay to taxta saydara, trusteeship ha la geliyo oo ikhtiyaarka ha laga qaado, dowladnimadan ha lumiya. Arrimaha iyo kuwo kaloo badan oo amnigeena ku xidhan oo badaheena aynu ognahay in qashinqubka adduunka ay noqdeen, khayraadkeena la daldasho, haddaan laysku celcelin distoorka kumeelgaarka ah oo Soomaaliya ku heshiisay, arrimuhu si kale noqonaya. Cidina keeni mayso dowlad ka xoog weyn tii inaga burburtay. Hadday noqoto xoog baan samaysanaya, cidina ma keeni karto siday dadka u jiheeyeen sanadihii hore.
Marka maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada waddanka ma xukumaan hogaamiye kooxeed, waxaa xukumaa dad la doortay. Maslaxadda haddii dhagaha laga furaysto, dee arrimuhu wuu isbedeli karaa. Madaxweynuhu wuxuu ku dhegan yahay ilaa iyo maalintii xafiiska uu qabtay, aynu isugu nimaadno wada hadal, ha laga wada maxay to, aynu ixtiraamno systemka aynu ku heshiino. Dad hadduu wax ku heshiiyo, waxa keliya oo lagu kala bixi karaa waa isaga oo dib loogu noqdo oo ama laga wada hadlo ama maxkamada laysla tago. Maxkamadihii laysla tagi lahaa inaga ma dhisna. Marka haddii marka dhagaha layska furaysto, dee xaaladdu si kale noqonaysa. Madaxweynuhu wuu ku taagan yahay, si xaqaba ugu taagan yahay had iyo goor, mana ka leexleexdo. Waana ku bogaadinayaa go'aanka uu qaatay. Aynu u hiilino dastuurka meelgaarka ah oo dadkeenu ku heshiiyey.